Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta oo TV uu ku leeyahay magaalada Garoowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaarana. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha xisbiga UCID oo eedeyme u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaciyey waxyaabaha hortaagan in doorasho qof iyo coda ay ka hirgasho dalka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Duqa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ka jawaabay eedeymo loo jeediyey. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaase ka soo horreeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi, waxaa sidoo kalena uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xaaladda maanta dalkeenu maraya waa xaalad hore inoo soo maray. Waxayna haysta maciishadu inagu kacday, shaqo la'aan, cudurkii COVID oo hadda un laga soo baxaysaday, laga soo bogsaday, iyo colaad aan wax allaa wax micno ku fadhido oo bilaa micno ah aynu ku jirno. Waxay naga daran aynu xalkeedii hayn, xalkeedii ayn hayn. Dowladda maanta joogtaa xal siyaasadeed iyo mid military ma hayso. Waxaynu ku nool lahay no war no peace. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland inay la timaado xalkii arrinta lagu soo afjar lahaa. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaalida ee dhibaatada ka dhacday Laascaanood halkay uga soo gurman lahayn dadka muslimka islaaya walaalaha ah, hubka iyo cunfiga iyo tacasabka qabiilka la yimid, waxaan leeyahay aakhiradiin ilaashada, aakhiradiin ilaashada. Dadkan waa dad wada dhashay, Ilaahay dhul wada siiyey, marna se u kala tegey. Inta soo hadhun ba isku ooyi doonta, inta soo hadhay ay Ilaahay isbaday. Waxaan leeyahay kula ka codsanaya Soomaalida soo gurmatay, qabiil ahaan soo gurmatay, inaan Somaliland ka horta aan la kala jarjarin. Somaliland waxa la yidhaha cayn iyo Sool iyo Sanaag ma jirto, Somaliland baa jirta, Somaliland baa jirta. Somaliland waa lagu wada noolaanaya biidnillahi kariim, waa lagu wada baraaraya biidnillahi kariim, waa cadaalad baa lagu noolaanaya biidnillahi kariim. Laakiin wax sidaas Soomaaliya loo kala jarjaraya, Somaliland waxa weeye waa harag sakaaro, harag sakaaro iga kacmoojeen, iga ii kala goomacdo. Taa horta ku abshira. Waxaan garaadada leeyahay Ilaahayna ka baqsa, Ilaahay ka baqsada, Ilaahay ummadda masaakiinta ee maanta qaxday ee guryahooda ka qaxday, anoo ogaa barwaaqada iyo nabadgelyada ku noolaayeen reer Laascaanood iyo wanaaga iyo say u koraysay magaaladaas, maantana dadkoodii qaxoonta ay yihiin. Ilaahay aanu badinay abadeen tala xumo, tala Somaliland, madaxweynaha Somaliland taladiisa xumeed iyo idinkoo ka dhicin oo xumaan xumaan ugu jawaabay, xumaan xumaan looguma jawaabay. Waxaan leenahay xabad joojinta la sameeyo, faragelintu ha ka baxeen dadka bidaha ka yimi shisheeyihii aan u dhalan Laascaanood. Kabacda ha laga hadlo sidii ciidanka Somaliland hal meel laysla gartay oo adduunkana in loo ogyahay in la geyn lahaa, leanna ma doonino inay meeshaas noqoto meel ay soo galaan dad aan meesha u dhalan oo geyiga o dhan khasaare geliya, badii casir khasaare geliya, khatar geliya, Geeska Afrika o dhan khatar geliya. Ma doonino nabadgelya inaan lagu waaraan doonina. Somaliland waa meesha qura ee Soomaaliyeed ee loo soo dalxiis tago, ee nabad lagu nool yahay, ee diin lagu nool yahay, oo Ilahay laga boqo subxaana wa tacaala, ee qofka xumaanta qabta farta lagu fiiqiyo, joog joog la leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka aan dad wada dhashaynahay, guri kasta waa laga ooyaya, guri kasta waa kaa dhimay oo kuu dhimay. Hala joojiyo xumaanta, cunfiga hala joojiyo, hala joojiyo tacasabka qabiiliga ah. Waa Nebi Maxamed alayhi salaam wuxuu yidhi waa bakti uraya qabiilku, tacasabka qabiilka in laysku garto oo laysku ixtiraamo ayay maha, in laysku dilo maaha. Waxaan ugu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxaan leeyahay Garaad Ismaaciilow.
Garaadkiisa reer Somaliland oo dhan baad ahayd baan ku leeyahay. Halkaagii ku soo noqon, halkaagii ku soo noqon. Garaad qabiil ha noqon, qariid xumaan ha noqon, qariid tacasub wada ha noqon, tarqiyad iyo nacdin wada ha noqon baan ku leeyahay. Waxaan leeyahay in Muuse Biixina tala lagaa doonaya. Waddanka dhaqaalihiisa wuu fadhiyaa, shaqa la'aanta way fadhidaa, nabadgelyo way soo xumaanaysaa, doorashadii waa lagaaga fadhiyaa. Intaasoo arrin baa iskaa dul taala. Sidii goryadii madaxa ciidda gelin jirtay ha noqon. Talaa lagaa rabaa. Waxaad ku fadhiisatay kursi la yidhaha madaxweyne, waxaa lagaa rabaa taladii madaxweyne, tanaasulkii madaxweyne, gacantii madaxweyne, dulqaadkii madaxweyne lagaa rabaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, nabad ku sooma, nabadna waa ku ciidi doontaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyey in doorasho qof iyo cod oo dalka ka hirgasho ay hortaagan yihiin ururka argagixisada ee Al-Shabaab.
Yaa hortaagan horta doorashada qof iyo codka? Waxaa hortaagan kooxda argagixisada oo dad badan oo xaq u leh inay codeeyaan ka hortaagan oo deegaamadoodii haysata, kuwii codayn lahaana hanjabaado iyo usoo gudbinaysa iyo waa idin dilaynaa, mararka qaarkoodna dee dilayba dadkii ergooyinka ahaa oo doorashadan dadban xitaa ka soo qayb galay, ama odayaal ha ahaadaan ama dad ergaa ha ahaadaane, ayse ka ammaan helayn oo guryahooda inta ugu tagaan ku dilaya, ama gobollada ha ahaatee ama Muqdisho ha ahaatee. Marka in la yidhaahdo intaas Soomaaliyan oo qofka ku hoos nool oo Al-Shabaabka gudahooda ku hoos noolayd waa laga tegayaa, intii kale oo magaalooyinka joogtaa codaynaysa, intiina cabsi bay ku codaynaysaa, taas suurtagal maaha. Hadda marka mashruuca socda waa iskabaya madaxweynaha aragtidiisa iyo dowladdaba waxay tahay in dalka dee sanadkan iyo sanada soo socota dee Al-Shabaab iyo wax la yidhaahdo horta la iska ilaawo. Taas macnaheedu waxaa weeye 2 sano markay dowladdan jirto waxaa weeye waa laga takhalusay Al-Shabaab. Qodobka labaad, waxaa kaloo loo xayirnaa dhammaystirka dastuurka oo xayiraad badan ay jirtay. Waad maqashay munaasabado badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo kulli ayagoo dhahaya dastuurkii dhammaystirkiisii waa lagu jiraa. Qodobadii awal muranku ka taagnaa ama dooda u baahnaa waa kuwa hadda golaha wadatashiga qaranku uu ka dooday, oo qaarkood shan qodob oo ka mid a waa la isku waafaqay, sagaalkii qodob oo taagnayd. Kuwa kalena dee shirarka loo madlan yahay hadda oo May iyo shirarka ka dambeeya ayaa lagu heshiin doonaa. Markii waxaas foundationkaas la dhigo, wixii ka dambeeya waxaa weeye waxaan kaloo la diiwaangelinayaa dadweynihii. Awal dadweyne diiwaangashan ma jirin oo cid codaynaysana lama yaqaan. Adiga ma 20 jeer baa codaynaysaa mase 100 jeer aa codaynaysaa? Ma halkaana inta ka codaysaa, haddana inta baxdaa Balcad ka soo codaynaysaa, inta baxdaa Jowhar ka codaynaysaa, inta sii socotid baa ilaa meesha u dambaysa meesha rabtid codka ma ka ridan kartaa? Waxaasoo dhan waxay ahaayeen awal mugdi weyne ku jiro, laakiin hadda waxaa la dhammaystirayaa hay-adihii kala duwanaa oo shaqada qabanayay iyo dalkii oo la xoreynayo iyo dastuurkii oo dhammaystirmaya iyo dadkii oo wada codaynaya, dhammaantood wada diyaara oo maaragtay u wada diyaara inay ka wada qayb qaataan doorashadaas. Marka runtii suurtagal weyn weeye, meel fiican baana hadda shaqadii ku socotaa. Shaqooyinkana awal waxaa la bilaabi jiray dowladihii hore, waxaa la bilaabi jiray sanadka markuu sanadku sii dhammaanayo ayaa doorashadii sheekadeeda lasoo qaadi jiray. Laakiin hadda madaxweynahan mandate-ka iyo xukuumaddaba mandatekoodu waa hadda doorashadii. Afartii kulan, shan kulan ay soo galeen, shanta kulanba doorashaa looga soo hadla. Kulanka soo socdana ajendaha ugu ballaaran waxaa lagu soo gabagabayn doonaa, saan rajaynayno oo May dhici doona, arrintii doorashada lagu soo gabagabaynaya oo ah doorashada dalka qof iyo cod. Waa laga heshiiyey, laakiin formalihii ay qaadan lahayd iyo siday noqon lahayd iyo xildhibaanadii iyo deegaamadii iyo seejooyinkii iyo shuruucdii doorashooyinkii waxaasoo dhan iyo guddiyadii doorashooyinka maamuli lahaa waxaasoo dhan baa laysla soo meel dhigayaa. Waa Mayda hadda ah. Madaxweynuhu hal sano jira ayaa awalna sanadka u dambeeya ayaa laga hadli jiray doorashaa la qabanaya iyo doorashaa la qabanaya. Marka dee waxaa moodaa dutieskii iyo waajibaadkii dowladda u yaalloo dhan xilli hore in shaqadoodii lasii bilaabay. Taasna waxay muujinaysaa inay dowladdan dhab ka tahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u hogaamiyey inay dhab ka tahay ajendayaashii uu kambeynkiisa ku galay.
Duqa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka jawaabay eedeymo loo jeediyey, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo uu helinayo agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Daalin oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose Burco ayaa ka jawaabay hadal uu shalay ka jeediyey warbaahinta gudoomiyaha guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dowladda hoose Burco xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan, kaasoo ku saabsanaa ansixinta tacriifadda iyo cashuuraha ay golaha deegaanku ka qaadaan shacabka magaalada Burco. Waxaana uu maayir Cabdirasaaq Heero bulshada Burco uu caddeeyey in tacriifadda iyo cashuuraha ay ka qaadaan golahooda deegaanku ay tahay mid ay si guud ku wada ansixiyeen.
Waxa la dhaliilayaa oo la taabtaabtay ruuxdii dowladda hoose. Cashuurtu waa arrin dastuuriya, waana ruuxda dowladnimada oo dhan ay ku fadhido. Qofka yidhaa cashuurta hala joojiyo ama bulshada dee ka hadlaana waa dembiile qaran. Xildhibaanadana dad baa soo doorto, karaama ay dee dadkaa soo doortay leeyihin, iyaguna dee xasaanad bay leeyihin. In halkaa isaga yoyootadnana aniga sharafteyda maaha. Laakiin Axmed waanu dhaqaalayahan midaynay oo aqoon-yahan baan ahay yidhi dee, oo berigii hore uu sharaxayay meel walba ka sheegay, oo markuu xilka noo hayay yidhi cid laga aqoon badani golaha ma joogto, oo iyadoo cid badan nala joogto yidhi anigaa waxaan garanaya. Ilaa imika waan soomanahay, hal waraaq oo tala bixin oo arrimo dhaqaale ah nagama soo gaadhin. Waxay ku dambeysay duxa daadku marayaan dukaamo ka furno. Dowladaha hoose oo cashuurahoodu yihiin cashuuraha hoose ee degmada ay ka jiraan laga qaado, ay ka mid yihiin sida guryaha iyo liisamada ganacsiga iyo kantaroolada iyo waratooyinka suuqa. Golaha deegaanka degmada Burco wuxuu wax ka bedel ku sameeyey 2022-kii bishii 11aad. Wax ka bedelka golaha deegaanka uu ku sameeyey soo jeedinta waxa yeeshay guddiga dhaqaalaha golaha deegaanka, guddiga dhaqaale u leeyahay. Tacriifadu ama qiimahaasi waa xisaabaad buu ku fadhiyaa boqoleeyo la yidhaahdo kala duwan. Markii tacriifadaas la ansixinayey, soo jeedinta golaha guddiga dhaqaalaha lahaa, goluhuna uu ka dooday, waana la ansixiyey. Inta aan la dhaqangelin ayaa doodi ka furanta. Iyadoon cashuurtaasi aanay dhaqangelin ayaanu qaybinay bulshada qaybeeda kala duwan baanu kala tashanay, waanu u daabacnay, waanu u dhiibnay. Talabixintii ay ka soo celiyeen waxa ay sababtay iyo dib u eegis in lagu sameeyo tacriifadaas oo dib loo celiyo inta aanay dhaqangelin markii la ansixiyey. Markii labaadaanu dib u fadhiisanay in baashaa dib loo celiyo, dadkii ka soo horjeeday waxaa ka mid ahaa xildhibaan Axmed Cabdi Aadan oo golaha deegaanka ka mid ah, oo fulinta xafiisyada soo gaadhay, oo sida asluubta lehee guddiga uu ku jira ay wax u soo gudbiso ama golaha deegaanka xildhibaan mudana uu sharciga ugu dhex shaqeeyo uma soo gudbin, si guddiga joogtada loo geeyo, arrinka loo axadho, deetana looga jawaabo. 3 kulan oo aanu ku baaqnayna wuu ka baaqsaday. Dacwadaasina may soo gaadhin iyo xisaabtaasi golaha deegaanka. Taasina waxa weeyaan dee qaabka aqoon darrada ka haysata dacwadda oo madaxweynuhu dee toos ula hadlay, taa lagama filayna. Islaamaha miyiga jooga ayaa dee halkaa yidhahda madaxweyne naga soo gaadhay xildhibaan dhan oo dee gola deegaan ku jira inuu warbaahinta kala soo hadlo isagoo Burco joogo oo dheer naga soo jeedo, oo arkaa ka soo sheego isagoo warqad ka soo gudbin. Waxna kama dhibi karo, waxna kuma dari karo. Wasaaradana loo gudbiyaa, dalku sharci buu leeyahay. Isku dhufashada xarumaha dowladeed ee degmada ku yaala ee xaq noogu leh inaanu taageerno ee uu beenta cad ka sheegay halkay ku qoran tahay ha keeno. Taa beddelkeeda halka waxaan lagu ansixiyey ay ku qoran yihiin iyo halka sida ay u kala ban yihiin golaha intuu yimaado dee ha ka garnaqsado. Isagaaba sheegay oo yidhi anigaaba dee guddiga dhaqaalaha iska daa Axmed inuu xisaabaadkaas uu maanta leeyahay markii la ansixinayay sidaa uma anfahansanayn, isagoo weliba ka kacay cadho uu ka qabo ah in tacriifada aan dhaqangelin aanu hore ansixinay, markii labaad aanu dib u celinaynay, cadho nagaga kacay afartii iyo barkii galanimo, anagoo gelin hore ilaa gelin dambe u shirayno u kala kici weynay. Dee maragyay leedahay xildhibaan Hargeysa nagala soo hadlayo golaha dhexdiisa ku garnaqsanayn oo aan ka hadlaynin, isla markaana aan magaaladaba deganayna, maalintuu yimaadana dee doonaya inuu marka dana gaara la isku qabto, dantii guud loo jabiyo. Bulshada reer Burcana waxaan u caddaynayaa 100% waan soomanahay oo Ilaahay baa iga sarreeya. Ilaahu eexnaa nagaga diga, aqoon darrana nagu cadaabi. Danaha gaarka ah baa 100% ah waxa ka dhacaya buuqa golaha deegaanka haysta.
Dhanka kale, agaasimaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Cali Daalin ayaa bulshada Burco u caddeeyey in cashuurta ay qaado dowladda hoose ee Burco ay tahay mid sax ah, dhammaanna haysata sharciyadii lagu qaadi lahaa cashuur.
Wax ka dambeeyey oo ka soo baxay oo sharci la bedelayna, gaar ahaan Togdheer ama Burco, wasaaradda arrimaha gudaha ma soo gaadhin, oo anagu ma hayno sharcigii ay soo saareen golaha deegaanku ee cashuurta wax bedelay oo golihii ka soo baxay ma hayno. Marka dadweynaha reer Togdheer ama Burco waxaan u sheegayaa, war sharciga laydin weydiinaya cashuurta dowladnimadu ku dhisan tahay laydin weydiinayaa waa kii dowladdu ogeyd Ee la baasgareeyey ee golahu soo ogolaaday weeyaan. Wax bedelan hadday yimaadaan dee sharci darro weeye haddii cid wax bedesho, laakiin ma hayno annagu sharci lasoo bedelayoo waddadii sax ahayd soo maray ma hayno.
Sidiiq Waabey, warbaahinta SBC, Burco.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland.
Waxaan rabaa inaan hadal uu shalay jeediyey nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo Hargeysa ka hadlay. Hadalladiisii markaan dhegaystay waxay ila noqotay inaan dhowr qodob aan ka idhaahdo haddii Ilaahay idmo. Ninkaasina waa nin la yaqaano oo caana oo gobolka Waqooyi Galbeed u dhashay oo jooga. Waa nin ku caan baxay qabyaaladda iyo kala qaybinta iyo xumaanta iyo buktiga, nin ku caan baxay weeye oo Soomaaliya dhimo ay taqaano. Waa ninkii odhan jiray wiilka Soomaaliyeed wiilka Itoobiyaanka baa iga xiga. Waa ninkii odhan jiray gabadh Soomaaliyeed uu qabo xaaskiisa carruurta u dhashay xaaskaygu waa ajnabi. Waa ninkii odhan jiray dadka Laascaanood lagu laayo hadda ka hor. Waa ninkii odhan jiray ilaa aad lacagta Somaliland qaadataan oo aad Somaliland noqotaan dilku idinka joogsan maayo reer Soolow. Waa ninka xumaan heerkaa ka gaadhay. Shalayna wuxuu u hadlayey intuu maryo cadcad soo qaatay sidii qof islaam ahoo Ilaahay yaqaan oo marka ninka anigu waxaan ku suureeyey munaafiqii ee rasuulka ee Madiine joogay baan ku mataalaa. Marka waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban inaan ka idhahdo. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa qabyaaladda. Qabyaaladda waa anigaa ka sheekeeyey, waa ninkii heerkaa ka gaadhay qabyaaladda. Maalin dhoweyd wuxuu lahaa, wiiggii hore wuxuu lahaa muqmad ha la jaro, ciidamada ha la isbarbar taago, dagaalka Laascaanood ka socda, muqmad ha la jaro, ka kaca maruu tuurayey. Shalayna wuxuu yidhi dagaalka ha la joojiyo, waa bil Rabadaan, ciidamada meel la isla ogol yahay ha la geeyo. Horta waxaan kuu sheegayaa Faysalow, saan hore u sheegay anigu hadda ka horna dil baan kugu xukumay jamaahiirta SSC berigaas 5 sano ka hor bay ahayd baan u malaynaya. Waxaan ku uhi ninkaa meesha ku aragtaan ha lagu dilo, isagaa dadkiina laaya, isagaa ku faraxsan, isagaa dhigdhiga oo qaybiya, isagaa mas'uuliyaddaasi ay saaran tahay, wuuna qirtay. Ninkaas horta waa ninkaa wuxuu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mida garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dadkiisuu garaad u yahay, waxa wanaagsan buuna garaad ugu yahay. Waxa uu sameeyeyna raalli baanu ku nahay haddaanu nahay dadweynaha uu garaadka u yahay iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo walaalnimada jecelba. Waxa aad ku mataalaysid oo aad leedahay Somaliland baa garaadkeedii tahay iyo waddo khaldan baad martay iyo waddo khaldan muu marina, wuxuu maray waddadii xaqa ahayd, waanuna ku garab taagannahay. Ilaahayna isaga iyo isimada kale ee dhaqanka ee SSC na waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay khayrkooda iyo wanaaggooda iyo sharafta iyo karaamada ay ku hogaaminayaan dadka Ilaahay sii quweeyo, sii weyneeyo. Wuxuu ka hadlay dad soo duulay oo yidhi Laascaanood bay ku soo duulaan waa shisheeye. Faysal waxaan weydiinayaa, Faysal adigoo Hargeysa u dhashay iyo inta ka shishaysa, Laascaanood adiga yaa ku siiyey? Maadaa Laascaanood leh oo maadaa shisheeye ah mise ninka Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo u dhashay ee ay walaalaha yihiin ee dhereer wadaagta yihiin baa shisheeye ah? Waa imanayaan, waa degayaan, waa joogayaan, madaxaa ku soconaysaa, lugaha ku soco Faysalow, xaqiiqdana wajah baan ku leeyahay.
Aabba Soomaaliyeed oo aragga naafa ka ah ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan, sida warbixintaasi oo noogu faahfaahinayo Cabdiqani Axmed Boos.
Aabe Axmed Abshir Cabdisalaan Nuur waxa uu ku nool yahay Boosaaso. Isaga oo da'yar oo ku sugan miyiga gobolka Nugaal ayaa miino ku qaraxday. Waxa ay ka naafaysay indhaha iyo gacmaha oo xilligan uusan waxba ku qabsan karin, islamarkaasna uusan waxba ku arki karin. Waxaase hadda u sii dheer buro ka soo baxday madaxa, taas oo xilligan uu la dhibaatoonayo, islamarkaasna uusan awoodin waxa uu dhakhtar ku aado. Waa aabbe leh carruur iyo xaas, waxaana uu ka soo jeedaa qoys danyar ah, waxaana uu ummadda muslimiinta ka codsaday inay soo caawiyaan maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaasna uu dhakhtar dalka dibaddiisa u aado si xaaladiisa wax looga soo qabto.
Anoo yar oo 6 sano jira baa oo ari la joogo beel baadiye ah oo Nugaalshaas hoose gobolka Nugaal ah baa wax caagaan meel ka helay, waxna ma kala garanayn markaas, ilmo yar baan ahaa. Wixii baan farfareeyey, haddaan farfareeyey wixii bumbay ahayd way igu qarxday. Bumbadii wax hadday igu qarxday, adigu Cawaaqibkaas hadda iga muuqda bay ii geysatay. Labada indhoodna waa iga riday, labada gamcoodna waa iga jadhay, jirkana waxaa iga reebtay firiiro badan oo ay ku jiro kan dhegtaas, dhegta iyo isha dhexdooda xaggaa neerfaha ay ujeedaan ka muuqda. Haddii ay hawshaas ugu dhacday, faamilka ama reerka aan ka dhashay waxay iska ahaayeen reer iska reer baadiye ah oo saboolo baadiye degan. Dhakhaatiir fiican oo caalamiya ama dhakhaatiir caalamiya ma aana helin wadanka, macnaha dhakhaatiir fiican ma aana helin oo wadanka sii dhaafsiisan. Waa adigu waa la i daawadeeyey markii wixii intii la ii qaban karay dhaawacan markii soo gaaray waa la i daweeyey, waa iska roonaaday. Laakiin jirka waxaa iga haray firiro aad u fara badan. Firiradaasna waxaa ka mid a kan adugu hadda muddooyinkii ugu dambeeyey oo sanadihii sanadkii ugu dambeeyey waa xanuunaysay oo waa ekaaraysay. Haddii aan dhakhaatiir u tagay, waxaa la yidhi x-rayna la saaray, waxaa la yidhi qarxa firir xaggan wuu ku fiday oo dhegtuu ku fiday, xaggaan ku fiday, marka waxba waddanka gudihiisa wax loogama qaban karo bay igu dhaheen. Haddii aad waddanka dhexdiisa wax looga qaban la isdhahaana in dhegtaas xiidada dhegta iyo maskaxda isku xira bay wax ku dhex jidhaa, in xagga dhegtaas ay jaraan baa laga yaabaa oo dhegta maqalkeedu tago bay igu dhaheen dhakhaatiirta waddanka. Wadamada Hindiya iyo Turkiga baa wax looga qaban karaa bay dhaheen. Lacagta ku bixi kadhana qaliinkaas waa lacag aad u fara badan oo adugu waxay dhaheen ugu hooseyn 40 ilaa 45,000. Mana lacag aan awoodana ma ahan, lacag ay faamilkayga awoodaanna ma ahan. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ee fidyowgan u gaari doono oo arki doono caalamka adduunka meel kasta ay ka joogaan, waddanka Soomaaliyeed, dalka iyo dibaddiisa. Waxaan ka codsanayaa in arrintaas laigala qayb qaato, in hosbitaalkaas la iga soo bixiyo dalka dibaddiisa, hosbitaalka la ii diro.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa warkii TV-ga oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Anigoo Cabdulla Cagarana ayaa idinla socodsiinaya. Aniga asxaabta igala qayb qaadatan waxaan igaga teganaa Ramadaan Kariim.